Ti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta mudane, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba waxaanu kusoo casunaa dadka haldoorka iyo aqoonyahanka ummadda reer Somaliland ka midka ah ee aanu isleenahay xog iyo taariikh ayaa ku duugan, ummadana macluumaad fara badan iyo xogo fara badan ay la wadaagi karaan. Barnaamijkani waxaad toddobaad kasta habeenka Isniintu soo gelayso aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijkan waxaa marti inoogu ah toddobaadkan Doctor Siciid Axmed Xasan, waa guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, ahna aqoon-yahan reer Somaliland. Doctorka waxaanu runtii jecel lahay in aanu xogo fara badan oo kala duwan oo ummadana ay leedahay aanu wax ka weydiino. Kusoo dhawow, doctor, barnaamijkan telefishinka qaranka ee Xog Waran marka hore.
Adiga iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waana dhowey.
Waa tahay. Bal marka hore, doctor, maadaama dee aqoon-yahanada iyo odayaasha dalka aad tahay, waxaan jecel lahay inaanu taariikhda dib ugu yaro noqono oo bal aad waxaad ka xusuusatid iyo wixii aad xog aad ka haysatid, bal sidii aasaaskii Somaliland, dhinaca magaalooyinka, waxbarashada, bal halkaasi aad daawadayaasha ayaa annagaba noo dulmartid.
Maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Calow horta Somaliland waxaad odhan kartaa dee taariikhdeedu haddii alla yidhaahdo kolna way fog tahay, kolna way dhowdahay. Kol way fog tahay oo dee magaalooyinka ay Berberay ka mid tahay iyo Zaylac iyo dee waa taariikh fog oo ma garanaysaa. Saylac dee waxaaba lagu sheegaa waktigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inay ilaa waktigaa jirtayoo Masjid Alqiblatayn baaba dee maaragtay ku yaala Saylac. Berberina iyaduna dowr fara badan oo ayay ka ciyaartay, waana taariikhdeedu waanay fog tahay, in badan baanay ku jirtay baayac mushtariga Geeska Afrika iyo Khaliijkaba ay ku jirto, ay gaadhsiin jirtay ilaa Indiya lagala soo xidhiiri jiro, dee ay baayac mushtari lahayd. Hargeysa waxaa ka weyn dee Sheekh baa ka weyn oo waxaa ka weyn Burco, laakiin taariikhdeedu iyadu waa 100 sannadood iyo waxoogay ayay magaalada Hargeysa jirtaa. Marka dadkeenna waad garanaysaa, waxay ahaayeen dadkeennu waagii hore dad mitida oo ilbaxa oo islaamnimadooda haysta. Waayo waxaad ku garanaysaa Ingiriiskii markuu yimid laba kelmadood buu kala dooransiiyey. Wuxuu yidhi bal waxaad kala doorataan colony iyo protectorate. Colony waxa weeye de waa isticmaarkii oo waa meel la isticmaarsanayo oo la haysanayo, waxay ku kala duwan yihiin. Protectorate-na waa maxmiyad la ilaalinayo. Dabadeed markaa odayaashii joogay markaasi magaalada Berbera intay shireen bay yidhaahdeen, war colony iyo protectorate maxay kala tahay, miyaanu garanaynaa? Maya. Dee maxaynu yeellaa? Mid baa kacay oo wuxuu yihi war waxaanu ninka ina weydiinaya gaal, midina isagay u dan tahay, midina inagay dan inoo tahay, mana garanayna wixii. Anaa garanaya buu yidhi, waxaan ku odhanaynaa protectorate. Markaa protectorate-ka ma ka cadhoo gaalku mise ku farax? Hadduu ka cadhoodo taasaynu ku adkaysanayna, haddii uu ku farxana waxaad tidhaahdaan waa beentiisee, ta kaleaanu isku raacnay annagu, taasaanu isku raacnay, isagunbaa iska yidhi oo anigay duudsiya. Protectoratekiiba markii uu yidhi ayuu gaalkii booday, ninkii caddaayee joogay ee markaa Berbere fadhiyay. Uu yidhi yaa idinku yidhi, yaa idiin sheegay, yaa waxaan idinku yidhi, khalad baa laydin fahamsiiyey. Markaase waar annagu taasaanu doonayna. Waa dadkii dee kula saxeexday siday diintooda iyo dhaqankooda u ilaashadaan, kula saxeexday markabka ee gartay inaan dhulka haddii lagu saxeexo xuquuq ay helayaan caddaanku, ee ku yidhi kuma dhalan karaan carruurtiinu halkan, waa inay dibadda ku dhashaan ama ay badda ku dhashaan. Ee markaa waxaasoo dhan fahamsanaabaa jiray oo dee sidaa diintooda iyo dadnimadooda iyo ummadooda ayay u ilaalinayeen, iyagoon aqoon fara badan lahayn oon dibadda u lahayn, laakiin waxay lahaayeen aqoon. Horta mutacalimiin bay ahaayeen oo lama odhan karo mutacalimiin may ahayn, waayo dadka tacliinta waxaa lagu eegaa imika qofka mutacalimka ee Hargeysa jooga ama magaalooyinka waaweyn jooga, qofka reer miyiga waxaa laga yaabaa inuu haysto qof aan waxba garanayn, waana been. Waa educated baa afka qalaad lagu yidhaha, yacni waa mutacalim oo tacliim wuu leeyahy, laakiin iskuul baanu gelin.
Tacliin wuxuu ku leeyahay dhaqankiisa iyo xoolihiisa iyo siduu wax u dhaqanayo iyo siduu u daweynayo iyo siduu u noolaanayo iyo siduu xoolihiisa iyo caruurtiisa u dhaqayo wuu yaqaanaa. Marka waa qof tacliintaa yaqaana, laakiin tii magaalada iyo tacliintii magaalada ma yaqaano. Ha, marka waa iskuul buu gelin baa la yidhahdaa, laakiin waa mutacalim. Marka nimanku mutacalimiin bay ahaayeen iyo dadkii meeshaa joogay. Marka waxaa bilaabantay sidaa ay ugu dhejisnaayeen muxuu ahaa iskuulladoodii iyo diintoodii ayaa markii dambe Ingiriiskii keenay inuu iskuullo furo. Iskuulladiina dhibaata ka qabsatay.
War waxaan maqlay markii iskuullada uu Ingiriisku keenayay meelaha qaarkood in jaamacado hataa uu la waday meelaha uu sekondariyo ama dugsiyo sare, dadkii deegaankaa diiday arrintaasi. Bal hadda noo sharax sababta u diideen.
Waa Cali, waa dhab arrinkaasi. Sidaa aan kuu sheegayey, dee dadku diintooda ayay ku adkaayeen. Had iyo gooraalana kalsooni kumay qabin ninka gaal inuu danta Islaamka iyo danta Soomaalida uu ka shaqaynayo. Markaa way qawadsanaayeen, waanay saluugsanaayeen, waanay ka aaminka baxsanaayeen. Dabeeto way diidi jireen iskuulladoo dhanba. Markaa magaalada Berbera oo magaalada ugu weyn ahayd markaa wakhtigaa Ingiriisku joogay ay ka bilaabmaysaa afartaneeyihii dagaalkii labaad markuu socday. Waxaa jirta oo aniga uu iiga sheekeeyey, Allah u naxariistee, annagoo maaragtay England ku wareysanay magaalada London, annagoo fara badan, Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariistee, waxaa ka sheekeeyey 42-kii isagoo Berbere jooga oo maaragtay iskuul markaa furay oo ku haya, oo iskuulladaana laga soo horjeedo laleeyahay Ingiriisku wuxuu barayaa diinta ayuu ka luminayaa dadka, inay ardaydu salaada hore marka la keeno wuxuu ciyaarsiin jiray PED, yacni exercise iyo ma garanaysaa ayaa la ciyaarsiin jiray. Deetana waxaa jirtay niman dhalinyaro ah oo fara badan oo wadaada ah oo iyagu waktigaa ay Daraawiish oran jireen ayaa waxaa jirtay, waxaa la yidhi waxay caabudaan cadceedda. Iyagoo markaa isagoo Allah naxariistay ciyaarsiinaya PED ayuu ka sheekeeyey markii uu foorarsaday ee dee ardayduna ay ka daba foorarsanaysay, waayo kolle waa la foorarsanayay, kolle waa la kacayay, ee uu sidaa wan yidhay foorsadeen. Bal Ilaahay markii wuxuu yidhi xagga barigana waanu u jeednay, ayay u qaateen inay cadceeddii u rukuucayaan. Deetana inta lasoo daatay oo dayrkii laga soo daatay baa budhadh iyo bakoorado iyo ulalaala dhacay. Iskuulkii sidiibu ku baaba'ay. Iskuulka waxaa iiga sheekeeyey isaguna waktigaa ku jiray, dadkii ku jiray ka mid ahaa, nin la odhan jiray oo adeer igu toosan aniga oo la odhan jiray Cabdilaahi Ducaale Nayl baa la yidhaha, wuu nool yahay oo wuxuu joogaa imika Ingiriiska. Wuxuu yidhi ardaydii waagaa lagu uleeyey meesha ayaa ka mid ahaa. Waxaa dhacday Burcoo kale sidaas oo kale in loo diidanaa, oo Allah u naxariistay Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi isagana sidaas oo kale budh iyo ma garanaysaa lagu dhuftay oo wax lagu yeelay, oo markuu is yidhi fur, dabeetana uu usoo qoray Maxamuud Axmed Cali oo Suuratu Nuux ayuu maaragtay soo qaatay horaanteeda, halkan ay ku jirto inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yusidhum ducaai ilaa firaara wainii kulamaa dacawtu lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wastakbaruu istikbaara. Qur'aan buu kula hadlay. Dabeetana Maxamuud Axmed Cali buu warqadii uu soo diray. Markaa Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariistay, wuxuu nooga sheekeynayay inuu joogay oo Maxamuud la joogay. Deetana Maxamuud baa yidhi ka kaalay dheh warqad imika intaad qorto, ka kaalay dheh. Gedi saddexdiiba way naga hooseeyaan, Allah wada naxariista, way dhinteen. Deetana markaasuu yidhi bal markaa aniga iidda. Isaguna warqaddii wuxuu ugu jawaabay qur'aan oo wuxuu ku yidhi isbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Gedigood Suudaan bay ka soo baxeen oo waxay ahaayeen niman Carabida iyo Ingiriisda iyo af Soomaaligu ay isugu wada mid yihiin oo aada u mutacalimiina, oo iskuullada aad sheegaysay la doonayey in Suudaan laga keeno markii loo diyaargaraynayey waxay ahayd raggii loo diyaargaraynayey la doonayey inay macallimiin ka noqdaan. Laakiin maca alasaf waxay u badan tahay hadalku oo la yidhaahdaa innaga ayaa diidnay. Sababtuna waxa weeye sidaasaynaan ugu kalsoonayn Ingiriiska iyo wuxuu wato. Waxaa kaloo jirtay markaa sanad dabadeed haddana xataa raggii la dagaalamay, Allah u naxariistiyo Yuusuf Ismaaciil, inay caruurtoodii u keeneen oo ay Burco keeneen oo yidhaahdeen iskuullada nuugu dara, iskuulkii nuugu dara, waanu qaldanayn. Markii horena way diidayeen. Laakiin haddana tacliintaa meesha socotay waxay ahayd tacliinta waa kala jaad, oo imika marka Calow tacliin la samaynayo ama manhaj la samaynayo, manhajkaasi waa la deegaameeyaa. Deegaamayntu waxa weeye waxaa lagu saleeyaa baahida dadkaa manhajka samaysanaya ee halkaa degan, goobtaa lagu samaysanayo dadka deganay baahiday qabaan inay ku saleeyaan, oo ah iyagu dhaqankooda wixii ka tarjumaya ay u baahan yihiin. Marka inagoo kale dhaqan islaamiyana waa inay caruurtii bartaan, waxaynu u baahanayna waa inay bartaan, waxaynu uga baahanay adduunyadana in la baro weeye. Oo maalan afkii qalaadee hadduu yahay Ingiriisi, hadduu maalan Faransiisi hoo la qaato, iyo tii diinteenna Carabdii ahayd iyo diintii iyo maadadihii wax tarayey ee ardayga markuu yaryay indhaha u furayey, ama juqraafi ha ahaado ama taariikh ha ahaado. Taariikhdaasina waa inay ku salaysnaataa waddankeenna, juqraafiguna waa inuu ku salaysnaataa waddankeenna. Marka laakiin colonial education waa waxweeye tacliintii iyo tababarkii iyo barbaarintii isticmaarka ayaa inaga layna beri jiray. Waayo waxaynu beri waxa layna beri jiray historyga Ingiriiska iyo taariikhdooda iyo juqraafiga. Waxaa layna beri jiray UK ayaa layna beri jiray. Inta ka Afrika layna baro, laakiin kaynu ku dambayno markaynu secondaryada soo gaadhno kaasuu ahaa. Dadkana waxaa la beri jiray in yaruu u baahan yahay oo civil servant ah ayaa wax laga bari jiray. Marka Ingiriiska waxaa ku adkaatay ama isticmaarkoo dhami, inagu waynu ka duwanaanay wadanadii kale maalan dhaqaalaha lahaa ama beeraha lahaa ee wax soo saarayay. Inagu reer guuraa baynu ahay, dhaqaalaheenuna dhaqaale reer guuraa ku dhisan bay ahayd. Markaa way ku adkaatay in cashuur la inaga qaado. Dabeetana waxa inaga markii dambe ay fahmeen oo yidhaahdeen colonial educationka dad markaad soo qaadaan ee markiiba shaqooyin siisaan ee dee lacag wanaagsan ay qaataan ee lacagtaana ay reerihii wax ka siiyaan ee reerihii ay arkaan dadkani inay markaa faa'iido, laakiin waa tuu Ingiriiska unu faa'iide tii inaga faa'iide inoo ahayd may ahayn. Markaasaa iskuulladii la wada keenay dadka, manay dhaafsiisnayn secondary oo weliba wuu yaraa, laakiin haddana manhajka markaa taagnaa oo ku salaysnaa isticmaarku intuu uga baahnaa isagu adeegiisa, adeeguu u baahan yahay wax inagu bari jiray ayuu ahaa. Hase yeeshee markaad u qiyaasto ka Xamar yaalay kalaa ka fiicnaa. Waayo waxaa jiray nin la odhan jiray Antony James oo Cawl Xaaji Cabdilaahi maalan markii dambe loo bixiyey oo muslimay oo reer Ceerigaabo ahaa, markii hore kristaan buu ahaa, oo ka shaqayn jiray finance oo miisaaniyadda iyo waxaasi ku shuqul lahaa. Waxay la yaabeen reer Muqdisho, Talyaaniga miisaaniyadda samayn jiray shantada waaweyn iyo bugaag waaweyn buu kolba qaar la soo bixi jiru eegi jiray. Isagu buug yar buu sitay oo waxay yidhaahdeen dee Antony ma buuggaa yar buu miisaaniyadda waddanka oo dhan ku salaynaya oo ku dhigaya. Way la yaabeen. Marka halkuu gaadhsiisnaa buu ahaa. Innaga ragguu Antony ku jiro, ragguu Maxamuud Cabdi Caraale ku jiro, ragguu Yuusuf Cabdi Siciid ku jiro, nin la odhan jiray Allah u naxariiste, dee rag wada saasa baa jiray oo ku filaa miisaaniyadda sida loo samaynayo inta adeega looga baahan yahay.
Doctor, runtii waxaad ka soo sheegaysay taariikh cajiib ahoo dhinaca waxbarashada iyo marxalad la soo maray ahayd. Bal waktigaa adiga laftigaagu dee wixii aad ka xusuusatid ee aad maaragta xoogaa u ahayd ee aad amba dee xogteedun haysay, bal kobicii iyo si isbedeladii magaalooyinka maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta calow waxaa xusid mudan oo aan weligeed aanan maqal iyadoo la sheegayo nin siyaasiya iyo nin kala toona. Somaliland iyo Soomaaliya markay isku tageen, Somaliland horta Ingiriisku 2 malyuun oo gini buu siiyey, oo 5 sannadood oo sanad walba 2 milyuun oo gini la siiyo ayuu ugu talagalay Waktigii markaynu helay istiqlaalka.
Waqtiga maxmiyadda.
Koonfur Talyaanigu wuu ka kacay, wax allaaliyo wuxuu siiyey Soomaaliya may jirin. Haddaan ku idhaahdo intaa weligay maan maqal lacagtii waddankaba dhaqaajisay ee miisaaniyadda dhidibka u aastay ee kor u kicisay ee aynu ku shaqaynaynay waxay ahayd 2dii malyuun ee doolara Ingiriisku uu inooga tegey ayaa waddankii oo dhan wax u tartay. Xaqa aan ku leenahay koonfurna lama sheegay, kuwa ugu waaweynay waxa ka mid ah labadaa malyuun inay ahayd labadii malyuun ee waddankaba dhaqaajisay. Waayo bankarad bay ahaayeen iyagu, innagana baanka lacagina way inoo taalay, labadaa malyuunna waa markii la isku darsaday.
Waa markii la isku darsaday. Taa haddaan dib ugu soo yar noqdo, bal hadda su-aashii hore, bal sidii magaalooyinka Berberi iyo Hargeysa ay u koreen ama ay u dhismeen, Iyada wax xoga maxaad nooga sheegi kartaa?
Iyada horta dee Berbera wax lamida may jirinba, waayo magaalo waxay ahayd commercial headquarterkii ba ahayd, oo magaaladii waxay ahayd baayac mushtarida, xaruntii ganacsigay ahayd geeska, mathalan ilaa Ethiopia. Transit waxa oran jiro tranship ah ayaa jiray, oo ma garanaysaa markaa inta alaabta laga soo qaado ayaa Ethiopia la geyn jiray, Hargeysana waa la keeni jiray. Markaa bakhaarada iyo wax walbana Berberay ka furaayeen badanka oo alaabta laga keeni jiray. Hargeysana iyaduna waxay ahayd magaalo madaxdii dowladdu ay fadhiday, oo had iyo gooraale halka dowladdu fadhidaana de way kortaa. Oo markii hore Hargeysa Berbera ka weyneyd, laakiin waxay Berbere ku dhaaftay markaa ay noqotay xaruntii, xaruntaa ay noqotay bay ku dhaaftay. Populationkeedii baa soo farabatay, iskuulladii baa dee meelo badan laga furay, baayac mushtarigii baa u kobcay. Midka kale waxay ahayd meel iyadana xoolaha lagu iibiyo, oo dee seyladii xooluhuna Hargeysa iyo Burco ay ahaayeen.
Hargeysa intee leeg baad garanaysaa, Doctor Siciidow?
Anigu Hargeysa si fiican markaan runtii u garaadaystay ee tacliinta taaniyaan ahaa la qaatay xornimada markii la qaatay markaa taaniyaan ku jiray. Dadka markaa waxaa lagu qiyaasay Hargeysa markaa 50,000 oo qof inay deganaayeen. 50,000 bay waktiga ahayd. Dee 50,000 baaba dee badnaa, laakiin waxaan garanayaa Hargeysa oo halkan imika maxaan idhaahdaa ay dowladda hoose ay ku jirto ama masjid jaamic uu ka dhisan yahay, halkaas sekad sakataylara la yidhaahdo, waddadu halkay ka dhisan tahay, waddada ka sokaysa sekad baa ka dhisnayd, sekata liira la odhan jiray, oo liira waxaa lagu bixiyey liirihii Talyaanigaa laga dhistaa la yidhi. Halkaa markaad ka soo bilowdo ilama iyo halkan saldhigga booliiska ee dhexe oo shookiga la odhan jiray, magaalada suuqeedu horta bari ilaa galbeed intaasuu ahaa. Halkanna wuxuu ahaa ilaa Dooxa ilaa Baar Jabuuti. Miyaad garanaysaan? Waxa weeyaan maaragtay Orientalka sekada ka dambaysa, sekada kusoo jeeda fooq ina Faarax Joome, sekada kusoo jeeda intaasuu ahaa ilaa Dooxa. Inay soo muuqata weeye. Waayo waxaan garanayaa mar aan dee imika waan iloobay makhaayad iyo dukaan magaalada ka furan intaa nin kastoo haysta aan magaciisa garanayay ayaan soo gaadhay anigu. Dadkuna in yaroo iswada taqaana ayuu ahaa. Waayo ilmaha yare hadduu magaalada ku dhex lumo, hadduu Dumbuluq tago waa la garanayo, nin baa odhanaya war waa xaafadayadii, nin meesha maraya oo halkaasuu ka yimi. Hadduu xaggan iyo daruuruhu waqtiyadaasay samaysmeen. Waxaan garanayaa mathalan Biyo Dhacay, iskuulkan Biyo Dhacayee dee muxuu ahaa Sheekh Cali Ibraahim ee intermedianka ah, primaryga ilaa intermedianka ah, secondaryga imika ah, soo secondary maaha iskuulkaasi, intermediate buu ahaa. Waa ku madaxweynaheennu ka baxay Muuse Bixi. Iskuulkaasi halkuu ku yaallo iyo imika wuu qarsoomayee, gurigii principalku uu ku jiri jiray oo keliya meesha ku yaallay. Guriga ugu dhow wuxuu ahaa gurigii Cabdi Faarax Joome uu leeyahay oo xaggan hoose ku yaalla dhinaca Goljanno, gurigaasaa ugu dhowaa. Inta kale meel cidlaa buu ku yaallay. Sekada laba sekadood oo iskuulka Biyo Dhacaye yar la siman, laba sekadood oo dusha oo daruuraha la odhan jiray, labadaas sekadoodna halkaasay ku yaallay.
Waqtigaa maxaad ka xusuusataa? Imise xarumood oo caafimaada jiray haddaad xusuusid?
Dee xarun caafimaad oo jirtayba wuxuu ahaa dhakhtarkan weyn ee Hargeysa iyo dhakhtarka TB-ga oo mar isaguna clinica la odhan jiray, dhakhtar yar oo dispensary la odhan jiray oo dawooyinka iyo dee nabarada iyo waxaa lagu dhayi jiray oo imika qarsoomay, oo dowladda hoose ee Hargeysa ka soo horjeeda xagga Dooxa xigta, oo iskuulka hablaha soo maad arag, iskuulka hablaha halkaasa ayay wadda u dhaxayso, dhakhtarka yar baa la odhan jiray, kaasoo keliyaa jiray. Inta wax kale may jirin. Masaajidada Hargeysa waxaa jiray afar masjid malaha ama saddex. Waxaa jiray ku u dhow imika istaankan Berbera oo Cawil aabihii uu dhisay, Calimataan iyo masjid jaamaca iyo masjid yaroo ka sokeeyo xagga Shookiga ka soo xiga. Intaasaa jiray, iyo masjid yaroo ka dambeeya masjid jaamaca oo qarsoon oo aan ahayn halkan Doqon Muwaayo, weliba mid ka sokeeya. Afartaa masjid baa ka samaystaa magaalada.
Imika shookiinka iyo sheekadaada iyo warkaa waxaad noogu dartay shookiinka, sekato sterlina, magacyadaasi goor bay bedelmeen?
Sakatalira waxay bedelatay markii waddada la sameeyey baan u malaynaya. Anugu waddanka maan joogine, ee la baabi'iyey ayaa la waayey dee, waayo sakadii way baaba'day. Marka kol hadday baaba'day, muxuu ahaa dee lama odhan karo. Midka kale ilaa makhaayadda Tuyuba halkan fooqan, ma garanaysaa, ilmo Bootaan ee maaragtay mar ay ku jirtay Telesom ahayd, halkan yar dadka yaryarka lagu tallaalo, halkan yaryarka lagu tallaalo caafimaadka, halkaa semi center baa la odhan jiray. Semi center yacni waa centerka magaaladu, halkaasaabuu ahaa. Bal ka waran, semi center baa la odhan jiray halkaa. Halkaasaa bartanka ahaydoo sekada aan kuu sheegayo ilaa saldhigga ayay u dhaxaysay. Wixii ka shisheeya Sheekh Bashiir marka la dhaafo, Indian Line baa la odhan jiray, oo Indian Lineka waxay ahayd daarahan imika Umul Khayr daarta la yidhaahda ee ubaxsana leeyahy, sekad ka dhisnayd oo laban ahayd oo Hindidii karaaninta ahayd geli jirtay. Ilaa imika dhulkan imika daarihiisii la baabiiyey, Indian Lineka halkan ay jaamacadda xarunteeduba ku taal, Hindidaa geli jirtay. Wixii dhakhtarka ka shisheeyana Ingiriiskaa geli jiro, cidiba may tegi karay.
Waa tahay, haddii aynu taariikh cajiiba ayaad kasoo sheegaysay, doctor. Haddii dib ugu soo yar noqoto waqtigaa israaca iyo saluugii markiiba reer waqooyigii ku dhacay ee xaqoogii dee la duudsiiyey, amba dee hadday noqoto saamigii ay ku lahaayeen xagga kuraasta, iyo hadday noqoto dee qaabkii loola dhaqmay, fanaaniinta iyo abwaanada iyo dee aqoonyahanku door bay ka qaateen. Marka bal halkaa wixii aad xog ka haysid bal xogaa noo sharax halkaasina.
Horta calow adeero, waxaa iyaduna xusid mudan dadka ardaydaana weydiisaa, ardaydu waxayna weydiisaa, ardayda yaryaran, adeer, dadkeenii waaga joogay baarlamaanka ku jiray ee Xamar inoo kaxeeyey ee ay ku yidhaahdeen madaxweynahaanu leenahay, ee yidhi qaata, ay yidhaahdeen ra-iisul wasaare waa annaga, ay yidhaahdeen qaata, ay yidhaahdeen caasimaddu waa Muqdisho, ay yidhaahdeen qaata, ay yidhaahdeen generaalka biliisku waa annaga, ay yidhaahdeen qaata, ka militarigu waa annaga, ay yidhaahdeen qaata, waxayna weydiiyaan maxay haayeen, maxaase ku kalifay inay sidaas sameeyaan? Arrin muhiima baa jira calow oon dadku badanaa kaba fekerin, arrinkana lagu soo darin. Bal hadda xornimadan aynu laalay, ilaan waynu laalay, marka runtii la eego waddan dhan oo xoroobay oo Ingiriis ka xoroobay oo isagoo Ingiriis oo ka cadaalad wanaagsan Talyaani ka xoroobay, qoladay Talyaanigu uu maaragtay gumaysan jiray isu dhiibay, waa yaab waxay isugu dhiibeen. Laakiin arrin baa jiray. Arrinka jiray wuxuu ahaa Hawd iyo Reserve Area ayaa Ingiriisku Etoobiya siiyey 54-kii, 12-kii February. Weer cad baa la xidhan jiray markaa. 54-kii dhulkaa la bixiyey baa dadku aada uga xanaaqay. Dhulkaasina wuxuu ahaa dhulkii obacda innaga inoo ahaa, ee daaqeenka inoo ahaa, ee aynu degi jiray, aynu lahayn, aynu u guuri jiray. Waana dhulkii markii dambe aan ku baxsanay runtii ee reserve inoo noqday, dadkeenu degay ee laga daba tegin markii, ma garanaysaa, la leynayey ee diyaaraduhu ay bamgaraynayeen, waayo Etoobiya ay noqdeen oo aan waxaaban idhaa Ilaahay baaba reserve uga dhigay. Laakiin horta cadhadaa ay ka cadhoodeen baa kaliftay, keentayna in Soomaali weyn wax la yidhaahdo la doono, shanta la isku keeno, Soomaaliya midowdo, muruq ay yeelato, oo deetana aan wax carqalada inagu haddaynu reer Somaliland nahay xaggeena aanu ka iman. Deetana sidaasaa lagu qaatoo la yidhi shuruud la-aan aan ku walaalowna walaalaheen, saddexda kalena ha yimaadaan. Arrinkaasi arrin muhiima weeye, wixii dadka ku kalifay lamana eego oo lagamana sheekeeyo. Waxaase jirtay markii inagu niyad wanaagga iyo wanaagga aanu la tagnay, markiiba waa la qawaday. Markiiba qawadaada iyo suluugaa la qawaday, waxaa la arkay sida loo wadaa inay tahay dee aan ku xukuma uun oo anugaa ku haysta, oo waxay ku gabi jireen xitaa nimankii abwaanada ahaa iyo gabayaada ahaa ee meesha joogay, isma bedelin gaalkan diriyo daarta kii galay. Ha soo garamaysid, labaduba dugulkunbaa dee walba ka madoowe, kan madoowe waa darkii karar buu yidhi ninkii gabyayey. Marka waxba ismay bedelin. Tima Cadde oo Allahu naxariistee gabaygiisa dee ma garanaysaa giddi Hana qaaday oo dadkoo dhamme ay kaana si kana saar oo aada iyo aad dee nicaana ahaayoo u tis qaaday. Xitaa isaga laftiisu uu markii dambe dee gabayadu tirinayay ama gabayadu tiriyay, wuxuu arkay inaanay wixii cadaalad ahayn, waayo waxaa la doonayay inay wixii hala israaco, laakiin israac cadaalad ku dhisan inaanu jirin. Marka nimanka abwaanadu horta waxaan ku jecelahay way ka fiiro dheer yihiin dadka, oo waxaad moodaa inay wax sii saaladayaan. Oo waxaa jira xadiis baa jira oo odhanaya firaasat lmu'min, qofka muuminka wuxuu leeyahay fiiro dheeraada oo wax ku garto. Inay firaasadaa leeyihiin baad moodaa. Mathalan Jabiyoo kale wuxuu yidhi, hees buu tiriyey, Allah u naxariistay, waa dhaweyd buu dhintay, Saxardiid Maxamed. Markaa wuxuu yidhi: Intaan gudin afaystaan laabatada isgooyo, caqligaa iga guuroon garab maray wanaage, wixii ila garaadoo gobonimaha tuurin. Heestaasi way jirtaa, soo garamaysid? Heese ciiddaa ka badan baa jiray oo dadka lagu gubaabinayay. Diyo hidii baa jira oo hidiyo hidii roobka soo qowlow qarqaray qaawanaantaydu arkaa ee qudhayda xaggeen dhiga. Heesaha waa la wada mamnuucay. Waagii hore reer koonfureedku may fahmi jirin, ama dowladdii Soomaaliya may fahmi jirin, may fahmi jirin waxay tahay, laakiin marka loo sharxo ayaa la mamnuuc.
Si bulshadii loo kiciyana suugaan baa lagula hadlayay.
Ayaa lagula hadlay. Xataa heestan la qaaday Ubaxlamoodiow way kuu ahaatee, hees caashaqa ma aha, koonfur baa la sheegayo la leeyahay adiga.
Waa hees baraarujin ah.
Waa baraarujin, baraarujin bay ahayd. Marka dadkii waxaad moodaa, ma garanaysaa, inaan waxyaabo badan oo aanay hore u aqoon dee ay markaa la baray oo ay iyana baraarugeen oo arkeen. Dastuurkiibaa ka mid ah. Doorashadan lagu shubto innaga weligeen xaggeena kamay dhicin. Afrikaanku waa kuwan ku shubta ee qaata ee wax walba qaata. Dastuur baa la sameeyey. Laba waddan oo isu tagay baynu ahayd, 61-kii bay ahayd, sanduuqii caddaa iyo sanduuqii madoobaa. Sanduuqa madoobe waxa weeye waa ka aan isku darka ogolayn, ka cadina ka ogol. Inagu ka madoobaynu ku wada guray, laakiin Soomaaliya ama reer koonfureedka dadkeenu Walaweyn bay u yaqaanaan, way odhan jireen. Walaweyntu maxay ku soo baxday? Waxay ku soo baxday tuulo yar weeye oo la yidhi dad yar baa deganaayo aada u yar. Markaa markii sanduuqii caddaaya kii madoobaa la keenay ayay yidhaahdeen 99,000 ayaa ogoloo ka footeeyey. 99,000-na meelay degi karaanba may hayn, waayo waniga kula Hargeysa 50,000 deganaayeen. Marka waa tuulo yaroo anigoo oday aan weydiiyey wuxuu igu yidhi oday iyo islaam baa deganaa, iyada iyo meesha Aadan Yabaa la yidhaahdo oo iyadana 99,000 ogol, diidan eber baa la odhanayay.
Tuulooyinkaasi musuqmaasuqii baa caan ka dhigay.
Caan buu ka dhigay musuqmaasuqii sanduuqii ee aynu diidnay. Midka kale inagu 100% waynu diidnay haddaynu reer Somaliland, iyaguna way qaateen. Xitaa cadaaladda waxaa ka mid ah, war qoladan aynu isu tagnay waa tan diidane, bal maxaa siya in la yidhaahdo. Maanta duudsigan ay koonfuri diideyso ama dowladda Soomaaliya ay wadahadalka diideysaa maanta muu bilaabmin.
Goorma bilaabmay? Goorma bilaabmay?
Wuxuu bilaabmay dee waktigaas markaynu inagu 100% diidnay. Soo may ahayn hadday soomaalinimadaynu doonaynay iyo spiritkii iyo dee ay jirto shucuurtii aynu ku tagnay, soo iyana inay yidhaahdaan war bal dee maxaa diidantiin lama odhan. Sidii dad la qabsaday unbaa laynoola macaamilay. Ilaa imikana sida la doonaya in laynoola macaamilaa waa sidaa dad la qabsaday.
Waa tahay, runtii dee waa taariikh cajiib ahoo marxalado kala duwan oo ummaddu soo martay ah. Waxaan jeclahay barnaamijyo gaarana ayaynu mawduuca isaga ah kusoo qaadano. Bal markii dee baraarugaasi iyo jabhadaa dilaacay oo ma garanaysaa ee kala dambeeyey, SNM baa ka dambeysay oo dhammaantood dee kasoo horjeeday nidaamkii kala talisnimada ahaa. Waa tii nidaamkaasi la riday, dagaalo badan baa dhacay. Somaliland waa tii dib u dhisantay. Bal qeybta dambe barnaamijka waxaan doonayna inaynu kusoo noqono bal doorkii aqoon-yahanka Somaliland ee dee runtii dibadda inta u yaacay soo noqdeed ka midka ahayd, bal doorkii kaalintii horumarka iyo dib u dhiska dalka ay ka qaateen, bal inaad halkaasi waxoogaa nooga xog warantid.
Jawaabtuna waxa weeye, waddan markuu sidaa u burburo baahidiisaa badata. Baahidaa waddanka taala waxay u baahantahay adeeg baahidaa ku salaysan oo ka jawaabo oo munaasib u ah. Marka annagu jaamacadda Golis markaanu furaynay waxaan ka fekeray inaan samayno manhaj daboolaya Baahida waddanku uu qabo oo ka jawaabayana, baahida daryeelayana, una adeegaya. Bilmathal, waxaanu ka fikiray waddanku markuu sidaa usoo korayo iyo waddan waloo koraya rukumuu ku fadhiya, way ku fadhiistaa dhaqaalihiisa iyo horumarkiisu. Rukumadaasi annagu jaamacaddee aan dawli ahayn oo private aanu ahayn, waxaanu ka fikiray waxaanu wax ka qaban karno kuwa ugu mudan. Afar rukun baan soo qaadanay markii u horreysay oo dhaqaalaha iyo baahida waddanka daboolaya. Afartaa rukun waxa weeye, siday u kala horeeyaanna uma kala muhiimsana. In horta la helo bulsho mutacalimiina oo wax baratay. Bulshada mutacalimiinta ana sida loo helaya waxa weeye in macalimiin la helo tababara. Marka annagu waxaanu qaadanay inaanu tababarka macalimiinta aanu furno, weliba waktigaa xagga hoose primaryga macalimiinta ahayd inaanu ahmiyadda siino, waayo waddankao dhan wax ma wada tari karo, laakiin waxaan soo saari karaa haddaan soo saaro maalan sidaanu markii u horreysayba soo saaray ilaa 600 oo macalin oo wasaaradda aanu u tababaraynay oo ma garanaysaa iskuullada hoose dhexe ah ayaanu soo saaray. Waayo markii la qiimeeyey macalinka aqoontiisa, waataan kuu sheegayo geed hoostii baa wax lagu baray, yaa wax bari karaya baa la yidhi oo waa la isbariyey. Ku laga yaabo inuu iskuul hoose tacliintiisu ay gaadhsiisan tahay grade sideedaad ama levelka sideedaad ayaa laga yaabaa inuu macallin ka noqdo. Dee macalinna halkii uu ka soo baxay ama halkuu gaadhsiisan yahay kama noqon kare, waa inuu ka sarreeya. Marka waxaa la isla qaatay in secondary laga dhigo oo secondary la baro. Taasi waa midoo macallimiintii baanu tababaray. Waxaanu qaadanay inaanu caafimaadkii isagana aanu wax ka qabanno oo bulsho daryeelkeeda ka shaqaynayso, fayadhowrkeeda taqaano oo caafimaadkeeda taqaana ay soo baxdo. Fayadhowrkii iyo caafimaadkii medicinkii ayaanu bilownay. Ilaa imika 50 dhakhtar baanu soo saaray in ku dhow. Caafimaadka iyo fayadhowrkuna waabay fara badan yihiin, in ciiddaa ka badan baanu soo saaray. Waxaanu kaloonu qaadanay in agricultureka ama beeraha in la iskaga filaado oo ma garanaysaa dee lasoo qaato oo beerihii midho wanaagsan oo la cuni karo oo caafimaad qaba in la beero oo la wanaajiyo oo ma garanaysaa aynaan u baahan dadka kale ee arrinkaa keena. Ta kale waxay ahayd dadkeenu wuxuu u baahan yahay hoy, guri iyo waddo. Marka engineeringkii baanu bilownay oo inaanu si hoose oo maaragtay jaban oo lacag hoose lagu dhisi karo guri iyo waddo. Waddooyinkiina waxaa loo baahan yahay waddadaa imika waddo keliya inoo bariya galbeed u kacda. Waxaan u baahanay dhowr waddo oo taa la siman in la sameeyo, qaar iyaguna waqooyi iyo koonfur u kala socda ama waqooyi hawd in la sameeyo. Markaa qofku waddo hadduu helo, xitaa carrutuu la ahaatee, beerta meeshuu doonu beer ka samaysan karaa, uu biyo ka helo, alaabtii buu keeni karaa, wuu magaaladii buu keeni karaa, wuu iibgeyn karaa, xoolihii baa la naaxin karaa, xoolihii baa la keeni karaa. Waayo inta lasoo wado xoolaha ayaaba dee ay weydoobayaan oo laga yaabaa inay wax ku dhacaan. Marka afartaasaanu qaadanay. Intii ka dambaysayna kolba kolay geologyga tahay, kolay xanaanada xoolaha tahay, dee jaamacaddu korun bay usii socoto, maaragtay waxbay taraysay. Laakiin baahiday ka jawaabtaa jaamacaddu waxa weeye waddanka baahida taalla tacliintiisa inay dar yeesho, dhakhtarro fara badan, injineerada waddanka iyo kuwa Soomaaliya jooga, qaar Jabuuti jooga, qaar aan Kenya ku arkay. Shantii Soomaaliyeedba halkan waxbay ku bartaan jaamacadda Golis oo ay u yimaadaan tacliinteeda.
Waa tahay, Doctor Saciid, guntiga gabagabadii barnaamijkan xog waran ayaynu soo gaarnay. Dee waad kasoo sheekaynay waktigii maxamiyadii amba maaragta Ingiriiska Somaliland, taariikho fara badan lasoo maray, isku darsankii wixii ka dambeeyey iyo kusoo noqoshadii. Runtii xogo fara badan oo ayaan halkaa aad bulshada aad la wadaagto. Waxaasoo dhan adigoo og, fariinta ugu dambeysa aad isleedahay halkan ummadda Somaliland u mari. Doorashooyin baynu soo galnay, hadda doorashooyin baa soo socda, wadaniyadii iyo waqti walba dee ragba waa ku rageeg baa layidhi, marxaladihii kala duwanee wadaniyadu lahayd waad garanaysaa. Maanta talada halkaad ummadda guud ahaanba aad uga diraysaa maxay tahay, Doctor Siciidow?
Maasha Allah, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Horta ta ugu fiican ee ugu wanaagsan calo waxa weeye in waddanka laga ilaaliyo fitna waxa la yidhaahdo, waayo fitnadaa ka xun wax walba. Qofku hadduu wax diido inuu fitno keeno oo uu mushkilad keeno oo uu dagaal keeno oo uu dhiiquba waa arrin xun.
Ilaahayna Qur-aanka laba jeer buu ku yidhi walfitna alfitnatu ashaddu min alqatl iyo alfitnatu akbaru min alqatl. Labada jeerba waa fitnadu. Fitnadaasi horta in la iska ilaaliyo ayaan anugu dadka dadweynaha kula talinaya.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Toddobaadkana waxaa marti ku ahaa guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, oo runtii barnaamijkan idinla wadaagay xogo iyo taariikho fara badan oo uu soo maray iyo tale iyo tusaale oo uu soo jeediyey guud ahaanba ummadda reer Somaliland. Daawadayaal, intaad barnaamijkaasi ku daawanayseen aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dr. Siciid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waktigaasi qaaliga ee aadna siisay. Waa habeyntii iyo film qaadistii Cawil Cabdikaahin iyo anoo Cali Saxaafi oo idinkaga tegana intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.